Ilaahay ha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuum Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shalay loo qaaday Muqdisho, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday saqdii dhexe ee xalay. Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xaafuun, xilligaas oo ay ka tirsanayd gobolka Karkaar, inkasta oo hadda la hoosgeeyey gobolka Bari. Marxuum Ciro waxa uu hadda ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Bari, xilkaas oo uu hore ugu magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, ilaa haddana uu hayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxa uu ahaa aabe ganacsade meelo kala duwan ka soo shaqeeyey iyo qof bulshada u furfuran, cibaadadana aada u wanaagsan, sida ay ii xaqiijiyeen dad saaxiib dhow la ahaa ama ay si dhow u soo wada shaqeeyeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula soo shaqeeyey marxuumka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee uu ka baxay marxuum Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Bari. Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.